Gabadhan arrintaas way ka laabatay, laakiin xalay way dhiiqaysatay, waxayna ka dhiiqaysatay Sharma Boy. Waxayna isku dagaaleen. Asaga wuxuu u qoray musqul, ha, musqul ayuu u qoray. Intii bay ka xanaaqay, dhulkay ka taagtay, ayadana way maagtay oo hadal wuu fool xun yahay dhaha. Marka gabadhan, maadaama oo dadka qaar aaminsan yihiin lacag inay ka hesho website-kii, lacag kama heli karto Nafiisa sooma lacagta halkii maro ugu horreeyay ka hesho bis. Laakiin hadda dadaa waxay dhahayn lacagay ka qaadataa, lacag kama qaadato.
Gabadhan waxay ku jiri jirtay programka oo only maxaa la dhahay, programka iyada ku jiri jirtay waa program private ah oo qofki soo galo uu lacag dhiibayo ayada. Dadka oo filimaanta dhiga ma ahayna, waa isqaawin jirtay, onlinekaas laga daadaawan jiray jirkeedu qofka taabana. Marka qofka lacagta baxsanayo wuu ka duubanaa waxa ay iyada samaynayso, wuu ka duuban karaa, sababtoo ah asaga saacaddaas lacagta iska leh. Marka wixii laga qabtay, waxyaabaha qaar iyada ma kontarooli karto, already waa laga gatay. Only Fans aa la dhahaa. Marka fanskeeda u imaanayo qof ah lacaguu dhiibanaa, jirkeeda iyo waxay rabtay samaynaya, iyada keligeeda meelaheeda ka waxwaxaynayso. Kadibna wixii uu ka duubanaa, markuu waxaas ka duubto meeshuu rabuu geysanaa, asaa iskale.
Iida marka wax kuma leh, dembi kuma leh iida. Dadka ma fahmi karaan intaas.
Maya, inay internetka ay ku jirto waxay wax ka qaban karto male, already waa laga gatay, waxba ma ka qaban karto.
Ha, laakiin way ka toobad keentay, dembi ma lahan dhahayada, because dadaa waxay ka dhigayaan wixii ha ka saartay.
Fiiri, toobada Ilaahay aa aqbalo, Ilaahay u toobad keentay, dadkana waa u sheegtay, laakiin wixii oo already internet galay, gamuun fara ka baxay, waa waxay ka qaban karta male.
Ya.
Way ka qaadataa. Ani hadda fiiri, TikTok waxaan ku gadgadaa, ma fahamtay? Alaabaan soo dhigaa, alaabtaasayto lacagaa ii socoto. Mar kastoo la gato aniga waxaa ii soo dhacaya lacag, kambaniga lacagaa u dhacaya, ana lacagaa ii soo dhacaya, saasoo kale waay, ma fahamtay? Meeshaana gabadh dhooqaysato hadda waa raadinaya, gabadh dhooqaysato la dhaha, way taqaanaa. Waxay tiri website-ka waxaa waaye wax adiga furatid oo markaa rabtid xiri kartid, ma fahantay? Mar horaan ka hadlan sheekadaanit, waa wax la xiri karo ee ay adiga horta diyaar ma u tahay waaye, ayadii diyaar ma u tahay inay iska xirto? Wixii taga way tageen, laakiin waxa kugu soo socda inaad kasii horboodid soo maaha? Wixii taga way tageen, qofka haysta isaga u taallaa, Ilaahay ku daysay. Laakiin hadda anoo waxaa iigu jiro marawaxad aan gatay, meeshaan geliyey, lacagaa ii socoto. Marawaxaddaas ilaa aan ka saaro lacagtana way ii socotaa, ma fahanta? Markastoo la gataba kambaniga lacagaa u dhacaysa, ana lacagaa iisoo dhacayso. Marka musawirkii ya musawirka marka saasoo kale waa iyada meeshii musawirkeedii saankeedii weli ku jiro. Ani hadda accountigayga haddaan shutdown ka dhigo oo dhaho no longer ma rabo inaan seller noqdo, lacagta iga istaagaysaa. Laakiin musawirka waa sidaasoo kale, ayada musawirkeeda iyo signaturekeeda wax kastaa ku jiro. Hadday iska dayso wixii hore waa sax, waa laga cafinaa. Laakiin haddaad tiraahda lacagta iisoo dhacda meeshaas ka gurubsanaa, laakiin hadda aniga actionki ma samaynayo, ee doofaarka ma cune, fuudkiisa cabaa waay no. Ha, maasha Allah inay isbedeshay, Allaahuma baarik, Ilaahay kusoo celiyo diinta. Laakiin diinta markaa gelayso soo noqoto waxaa lagaa rabaa action badan, Xasan, inaa masaajidka
Inaad badan aad samayso actiono badan.
Haa, actionkii ma aragna dee. Inka waxa kasta gadaal ka samayn kartaa, laakiin waxaa loo baahan inay masaajidka isku xirto, inay shaqada isku xirto, inay xataa waxaan caytamaayo fadarada ka dhex baxdo, inay xajka
Gurigiina weli way degan tahay gurigii oo wax ku samayn jirtay degan tahay weli.
Ha, maybe raqiis u yahay gurigeeda iska deganaato, as long iska tirtirto wixii oo dhan, dharkii cumaa dildilaacnaa iska tuurtuurto, cidiyaa iska fujiso, mataqaanaa. Ilaahay soo hadiyey horta, Allahuma baarik hadday soo noqotay. Laakiin action badanaa loo baahan yahay. Waxay horteeda nagu tiri haddaan dhinto waa isgubayaa, inay nooga sheekayso inay waxaas dhan iska bedeshay, inay shiiq keento ee shahaadada samayso hor leh. Waxyaaba badana, Xasan, loo baahan yahay. Muslim noqdo soo noqday ma jirto, Xasan. Ha, waxay tiri waa isgubaa, aniga waa guba, waa laisgubaya, waa lagubaya tiri. Marka qofka islaamka marka aad adoo islaamka ka baxdi diinta markaa kusoo noqon, sheekada way culus tahay, Xasan. Qofka gaalka ahaa roon, Inuu isagoo gaal ah Muslim soo noqdo, laakiin adoo Muslim ah haddaa kufaar noqotay, sheekadu kugu cuslaanaysaa. Waa inaa jidad dheer u marmartid oo si fiican lagu soo hubiyaa. Waa inaa masaajidada ku xirnaataa. Hay, waa soo noqda keliya ma iska diintas waa iska soo noqda, ma lagu soo noqon karo. Qof Islaam islaamnimada lagu dhalay ahayd, maadaama ay ka baxday, waa inay jid dheer u martaa. Jidka dheer ama noqotay may noo sheegto? Waa maya. Annagu waa rabnaa inaan soo noqoto gabadha walaasheena, laakiin jidkii ku soo noqotay waa saxda ahaa, because waxaan soo dhaqin jiray hadda islaanaan ahay ma dhihi kartid. Life ay nagu tiraan haddaan dhinto waa lay gubaa. Yaa loo sameeya? Kufaariintaa samaysa waxaas. Meeshan haddaa ku qoratid willka wax waraaqa waxaa jirta markaa dhimanaysa wax lagu qoro. Waraaqadaas haddaa ku qoratid, haddii aan dhinto keliyaha ikala baxa, beerka ikala baxa, iguba, deen macasalaama, saasay ku soconaysaa qofta. Yes. That's a lot. Marka diinta Soomaalida si easy easy ku umaleeyaan. Easy maaha diinta, waxaa weeyaan rulka in lagu socdo.
Oo inaad qofka biniaadanka idinku dembigiisa ka dhaqataan muhiim maaha. So Ilaahay iyo iyada Ilaahay ha soo hanuuniyo daasiid. Hadda wax walood ka sheegaysa adaa dembigaagu dhabal kugu yahay, bil khayr qabtana waa lagu jiraa.
Horta gabadhan, Xasanow, waxay noo sheegtay inay ka baxday. Ilaahayna sidaas ha ka dhigo. Qofka bini aadanka horta anaga ma jaaj garayn karno. Gabadhan shalay dharka waxay ku dhigan jirtay Soomaali iyo dadka muslimka hortooda. Haddana waxay tiri waa soo xijaabatay, wixii waa ka toobad keenay. Anagu marka inaan aamino ayaan leenahay waxay noo sheegayso. Ashahaade gabadhaas waxay ku ashahaadatay qolka wiilkan, maxaa la yidhaahdaa, magaciis waa ii gooye, ay magaciisa ma xusuusto, Yaasiin bay ku ashahaadatay. Wixiina waa ka soo noqday bay tiri. Gruubkan gabadhan ay ku jirto laba system ay u shaqeeyaan. Dad waxaa jira macnaha markay ku jiraan qaybtii ay ka mid ahaayeen life wax ku sameeya, iyo dad waxaa jira masawiro la gato oo mar hore iyada laga rikoor garaystay oo maaragtay laga gatay, ayna qoladaani lacag ka sameeyaan. Markuu qofku yidhaahdo qofkaana waxaan rabaa life oo macnaha one to one aniga na waa lagu soo xiri jiray. Markaas iyadu markaa shaqadeeda goonida ah iyo fiigii markay ka qaadatay waxay dhiibi jirtay wixii ayada ay kula heshiisay websitekaas. Marka gabadhaani haddii masawiradii iyo wixii laga duubtay ee markii hore agreementiga, marka advertisement la sameeya wax la yidhaahdo oo macnaha waa in wixii la suuq geyn, Xasanow, wixii in la suuq geeyo, lasoo bandhigo gabadhii siday u eg tahay iyo balaayadeedii iyo jinnigii oo dhan. Kaas websitekaa ka gatay oo meeshaasu ku jiraya mayna adagtaa sida ay ku saarto, ma fahantay? Laakiin markii qof uu ayada choice garaysto special ayada uu yidhahdo qoftanaan rabaa, markaasuu nambarkeeda ayada macnaha koodka u goonida ah uu galaa, kadibna uu halkaa ayada kala maaragtay macaamilaa. Wuxuu siina macnaha laga goynayana meeshaana looga gooyaa oo ma aha wax cash ama akoon ayada gooni loogu shubaayo, hadhowna ayadaa loo diraa. Marka gabadhaan hadda waxayna tiri wixii waan ka baxay. Maalin dhaweed gabadhaa erayadeeda waxaan dhegaysanayay inay dhehaysay xoobaa culays baa isaaran, waxaana rabaa si tartiib tartiib ah inaan maaragtay wax uga baxo, inaan waxaan rabaa cimro aan tago. Walaalayaalow, qofka afkiisa inaan anagu aan xugminno ayaan muhiim noo ah haddaan bini aadan nahay. Wixii kale oo hoos ah qof walbaahi gurigiisa hoostiisa wuxuu ku samaysanaya dee isagaa yaqaana. Dadka halkaa wada joogoo dhan ma ahan shiiqyo ma ah, ma fahantay? Wiilkaas ay iscaayeenna hadda horta hadalka ay tiri macnaha su'aal la weydiiyey ahayd, wax la cayaarayay inay xoobaa uu ka xanaaqo asagana asoo nin raga ah. It was a big deal wax ah ma ahayn wax weyn oo waxay ahayd inuu maaragtay halkaas uu uga haro. Gabadhan marka dadka dhalay waa dad wadaade ah, Soomaali laga yaqaano, caan ah. Aabaheed markuu dhintayna Ilaahay hadduu hadaayo uu siiyey inay ummaddii ceebteedii ka qarsato xataa intaanba waa nasteexo. Marka yaana anaguna yaana fogeynin. Dad badanoo waxaa laga yaabaa meesha ay ku jirto rabay ama tilaabadeeda macnaha joogay inay kasoo maaragtay dabcaan. Maanta way asturan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Balaayadii ay fidin jirtay ma fidinayso. Waxa waaye ummaddii ku dhex jirtaa. Waxa laga yaabaa inuu Ilaahay wax khayr qaboo kale inta Ilaahay u sahlo inay maaragtay saas waa dukadaabay tiraahdaasay ay dhedhehaysay cimran u socdaa waa tale aan u duceyno. Laakiin haddaan annaga hor orodno oon isla markiiba dhahno maaragtay wixii qalad aan ka dhignay ay noo sheegtay iyo Ummaddii ay soo dhex gashay, qofku wuu sii carray. Qofkuna shaydaan baa qalubihiisa ku xiriira. Shaydaankuna waad aragtay suu u xoog badan yahay, bini'aadamku ugu xoog badan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ayada iyo intii islaan iyo annagaba horta qaatumada Ilaahay nagu sugo. Ayadana Ilaahay maaragtay qalbigeeda balaayadii iyo wixii uu ka madoobeeyo. Qolooyinka masawirada ee meesha weli kilibyada ka haysto oo macnaha advertisement samayn jiray oo markii hore gadayay bigtaradeedana, dee waa inay looyare iyo u qabsato iyo waddo dhaadheer iyo wax badan bay u baahan tahay. Wax yar ma ah ama magtoodii iyo lacagtoodii ay guddo. Marka adduunku wax yar ma aha. Waxyaaba waxaa jira dadka shaqeeya way yaqaanaan, macnaha kambaniye qofka shaqaalaha iyo u dhexeeyaa jira iyo dadka maaragtay u shaqeeya. Marka gabadhaani waddo dheer baa sugaysa, wax cayaara ma aha. Laakiin maybe waxay joojisay lifekii inay dadka kula kulanto, siday iyadu noo sheegaysay leedahay waan joojiyey. Dharkeedaana dee dharkeeda walaalayaal oo iyadaa iska qaadi doonta. Qofku isagoo maantay soo galay xeradii maaragtay oo dadkeedii kusoo noqday, haddana shaydaan wuu dafi karaa hadduu rabo. We don't know, ma garanayno. Ilaahay ha ka najeeyo. Ma fahantay? Qalbigana cayaar ma aha. Ilaahay qalbigeeda ha sugo. Ninkii 99-ka qof dilay baa qofkii ugu dambeeyey oo toobada markuu keenay Ilaahay uu ka aqbalay. Ayadana Allah ka aqbalo, annagana Allah naga aqbalo.
Maya, Ilaah subxaana watacaala gabadhaasito ha toosiyo, jidka saxan ha ku toosiyo, annagoo dhan hana wada toosiyo. Annaga dembi kama gelayno. We just saying correct waxa diinta in la sheego xaq weeyaan. Diinta intii laga baxa laguma soo noqdo. Marka qofka u maleynaya intaa ka baxda iska soo noqon kartaa anyhow, anytime, shuruudaha jira, shuruudaha barta, diinta si fiican u barta. Soomaaliyeed, wax kasta baa u malaynin waa iska bixaysaa, soo noqonaysaa, waxaa soo qasaysan, waxaa soo dilaysaan, Allahu akbar, khalaas. No, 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 doesn't work like that. Ani intaas iga taa kolleyba.